Labada musharax ee u kala tartamayey baarlamaanka, Mubaarak Xuseen Maxamed iyo Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba, oo isna u cararayay golaha deegaanka ee magaalada Berbera, oo codkooda si midaysan ugu soo baxay labadaasi bosishan ama boos ee baarlamaanka iyo weliba golaha deegaanka ee magaalada Berbera, ayaa saaka xilli hore Hotel Suldaan ee magaalada Berbera waxa ay kala hadleen warbaahinta, iyaga oo si ballaadhan ugu mahadnaqay taageerayaashii iyo weliba codkii ay ku soo baxeen deegaamadii ay ka soo jeedeen ee ay kala yimaadeen. Labadan musharax ayaana xilligii ololaha uu socday taageerayaal mugle kusoo bandhigay magaalada Berbera, halkaasi oo ay bulshada uga caddeeyeen waxyaabaha ay u qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan labadaasi boos ee golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo weliba golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa mahad leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa taageerayaasheedii codka i siiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa asxaabtaydii iyaduna muxuu ahaayey qeybta weyn ka ahaa guushan. Waxaa kale oo muxuu ahaayey aan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka oo iyaguna muxuu ahaayey doorasho xor iyo xalaala qabtay oo si wacan u maamulay doorashadii. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa xukuumadda oo muxuu ahaayey amniga ilaalisay oo si wacan u ilaalisay oo muxuu ahaayey arrintaas sugtay. Maanta farxaddan lama soo koobi karo aan muxuu ahaayey ku suganahay. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay muxuu ahaayey inagu gaadhsiiyo doorashooyinka ictiraaf oo bulshada caalamkuna ay noo soo jiidato ayaan rajaynaya. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka ugu horreysay baa mahad leh, mar labaadkana waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa beeshii gaar ahaan codkooda aan igala kala hadhin, la bakhaylin, iyo intii kale ee nagu taageertay hawshaa iyada ah, oo ay ugu horeeyaan codbixiyayaashii sida wanaagsan codka noo siiyey anigii xildhibaankii igu lamaanaaba. Waxaan leeyahay maanta waynu ka gudubnay qaybsanaan, midna doortay iyo midaana dooranba xildhibaan baanu u wadanahay, khaasatan dadka ku nool gobolka Saaxil. Intaa waxaa ii raaca, doorashadu had iyo jeer lagama waayo xangaruufo. Way soo dhammaatay wakhtigii tartanka lagu jiray, mid turanturooday iyo mid kacayba xildhibaanadii nala tartamayay iyagana waan u mahadnaqayaa. Khaasatan waxaan gaar ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga qaranka Somaliland, oo haddii ayna iyagu mee goob walba xaadir ku ahayn ayna dhacdeen nabadgelyada dhacday. Komishinku sidiisuu u mahadsan yahay sidii quruxda badnayd uu agaasimay.
Ugu dambeyntiina labadan musharax ee guulaystay ayaa waxay si weyn ugu mahadnaqeen xisbiga UCID iyo weliba guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Oo aan halkan uga mahadnaqayaa xusbigii aan muxuu ahaayey iska sharaxay ee booskay siiyey ee muxuu ahaayey soo sharaxay ee wax badan ayla soo qabtay. Iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, jasaakumullah khayr. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe aad baan u salaamaya.
Waxaa cusid mudan iyaduna oo aan marnaba la dhaafaan ahayn xisbigii aan ka sharaxnaa ee Cadaaladda iyo Daryeelka, kaadiriintii mar walba nahagaysay oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen oo ku magac dheer Faysal Cali Waraabe. Xisbi ahaan iyagana waxaan leeyahay hambalyo, guush weynoo soo hoyatay maa mid gaar iigu soo hoyatay. Waxaan ku soo dilayaa hadalkayga guul iyo gobonnimo. Somaliland waxaan u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.